Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Pushpa 2 tigidhka hormariska wacdaraha uu ku bilowda waa waali qaybta af Hindiga hadee noqon lahayd dhammaan luqadaha kala duwan. Hal saac ayuu kaga tilaabay ama saacado kooban ayuu 30 karoor, 40 karoor kaga tilaabay dhammaan luqadaha kala duwan, dibad iyo dal, tigidhka hormariska lacagta laga helayo. Allu Arjun is back, saaxiibayaal. Sidoo kale tana hadalhaynta kale jirta waxay tahay filimka mabaha kan doono ilaa iyo dabcan 5ta December laga gaara. Tigidhka sida loo iibsanay waa waali, qiimahan cirkaa la geliyay. Saa darteed waxaa dhanka advance bookingka all time record uu haysto Bahubali 2 wuu jibin doonaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay all India day one lacagta uu soo xareyn doonaan wuxuu noqon doonaa filimka ugu lacagta badan af Hindi. Xitaa waxaa la rikoorkii Jawan u yaal uu khatar gelin karaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, daawadayaal, KGF ugu badan filimada koonfur ka imaadeen oo af Hindi lagu daawaday 52 karoor maalinkiisa koowaad, kalena wuu dhaafi doonaa. Sidaa darteed hadda saacado ka kooban markii laga cabir qaata filimkan, daawadayaasha qamada, maalinkiisa koowaad waxaa le worldwide gross guarantee uu haystaa 200 karoor ka tilaabi doono. Sidoo kalena Pushpa 2 wuxuu noqon doonaa, haddaba wuu noqon rabaa, qarka u saaran filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan saacad kasta la iibsado 100,000 oo tigid barta BookMyShow. Waxaan ka hadlaynaa 100,000 oo tigid ayaa per hour la iibsanaa, waa extraordinary. Hadda haddii la dhaho all India ticket advance bookingka la iibsada, haddii laisugu daro single screens iyo multiplexne, filimkan, daawadayaal, 400,000 oo tigid ayaa la iibsaday maalin barkeeda, weliba gelinka dambe galabta le Hindiga la bilaabay in tigidka la iibsado. Marka Allu Arjun, walaalo, bis naga dhayaaq, waxaan waali waay waxaa sameynaysa, waxaan hore loo arkin, waa taariikh waali a dhici doonta dhanka advance bookingka. Qiimaha tigidka sare loo qaaday, tiyaatar ugu badan uu haysto, hadalhaynta filimka oo cirka marayso, si waali uu ku bilowday. Wax walba Pushpa 2 waa isugu toosan yahay. Marka all India language maalin koowaad waxaa soo socdo taariikhan caadiyana dhici doonto. Shabakada box office Hindiya xataa gacana taagay, waxay dhaheen duufaanta Pushpa 2 say ku bilaabatay wax hor istaagi kara male. Rikoorka Jawan af Hindi safe ma noqon doonaa iyo lacagta nadiifka maalinkood Pushpa 2 all India uu soo xareeyay gudaha Hindiya, taasna rikoorkaasna safe ma noqon doonaa? Waa lis haystaa. Worldwide gross day one Bahubali 2 iyo RRR ragga 200 karoor ka tilaabeen, rikoorkoodii hadda halis uu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa 250 karoor, 300 karoor Pushpa 2 inuu ku bilowdo haddii wax lagu saleeyo waa tigidka galabta Hindi la bilaabo iibsashadiisa. Waa waali aan caadiyan, xitaa weli 100% tigidka maha lama iibsanayo. Marka demandiga wuxuu maraa halkii ugu sareysa ayuu maraa ama baahida loo qabo Pushpa 2. Walle Allu Arjun wuxuu la maqnaay 3 sano ma 4 sano, hadduu heli doona abaalmarinteeda sida muuqato. Extraordinary response filimkan la kulma. Haddii sheekada kelig ee dhahdane wax kastoo Pushpa 2 waa laga filan karaa. Team Zaki Media, soo dhawaa channelkan YouTube ku xiran, aragtidiina ka dhiibta Pushpa 2 iyo sida waaliga tigidka loo iibsanayo. Updateka saacad saacad isaga soo daba dhaca waa waxaan weligeed la arkin waaye. Allu Arjun marka ani gacana u taagay nagastigaan sugan doona, xitaa haddana score kastoo soo kordho iyo sidii tigidka loo gatay ishaan ku wada heeno. Waxbaa Hindiya ka socdaan caadi ahayn. Pushpa 2 waxaan uu bilaabane meeshay ku ekaan doonto waa isla eegi doonaa. Dhinaca kale, Vijay Sethupathi filimkiisa Maharaja reer Chinese waa u bogeen. Sabdiga ammaanigiisa labaadna sar ukac xoogan ayuu sameeyey filimkana. Hadda shabakadaha waxay soo daabacayaan ja hadda Chineska 5 saac naga horeeyaan, waqtiga waa sii dhamaaraba sabdiga. Saa darteed filimkan waxaa leeyahay, daawadayaal, 20 karoor ayuu ka tilaabay gross moneyga labadii maalmood ugu horeysa markii lagu daro waxaa loo yaqaano paid premiere. Marka koowaad 633,000 oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay lacagta loo yaqaano, daawadayaasha madan, paid premiere oo u dhigmato 5.40 karoor. Waxaa xigtay Jimcadii oo toos loo daawada, wuxuu soo xareeyay 550,000 oo u dhigmatay 4.60 karoor. Sidoo kale tana sabdiga oo maalinkiisa labaad aheedna si adag u gadmay, wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 1.10 milyan oo doolarka Mareykanka ama 9.30 karoor. Sidaa darteed 2 maalin iyo barkeeda oo gelinka dambe la daawada filimkan hadda wuxuu maraa 2.5 milyan doolarka Mareykanka, u dhigmato 19 karoor iyo bar, sida hadda shaaca laga qaada 2 days. Haddii lagu daro premiereha waxay noqon doontaa, daawadayaal, 20 karoor hadda ayuu gaaray sida guaranteega rasmiga ah. 2.40 milyan oo doolarka Mareykanka waa 2,400,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay, 20 karoorna wuu soo xareeyay. Sidoo kaleetana 200,000 oo tigidna filimkan waa la iibsaday sida shaaca laga qaaday. Wuxuu Chineskas u gadmayay innaba caadi ma aha. Sidaa darteed waxaa le filimkan hadda wuxuu ku socdaa in dabcan weekendigiisa kuwaad gudaha China uu kasoo xareeyo 30 karoor. Chineskana filimka markay amaanaan markaas la isku soo baxaanba haddii iyo kow uu sii laba kici doonaa Maharaja. Laga yaaba xitaa weekendigiisa koowaad kan labaad Inuu ka ganacsi badnaan doono filimkan. Hadda worldwide gross wuxuu marayaa lacagta Chineska keen 20 crore, haddii lagu dar lacagta hore u haystay 126 crore ayuu maraa worldwide gross sida uu diiwaan gashan. Sidoo kale tan waxaa le marka uu toddobaadkiisa kuwa dhameysta ayuu 150 crore ka tilaabi doonaa dibad iyo dal. Vijay Sethupathi marka filimkiisa Maharaja gudaha China blockbuster ayuu ka noqon doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkeeda, daawada. Markii aan firin dhanka waxaan u jeedaa, waxaa la leeyahay dabcan Hrithik Roshan iyo Ajay Devgan laiska horkeenaya, weliba Ajay hogaamiye ah iyo Hrithik Roshan oo laadar ah, waa haddii Hrithik Roshan uu aqbalo. Tanhaji The Unsung Warrior aan daawanay oo Ajay Devgan hogaamiye ka, Saif Cali Khan laadarka, blockbuster ah 2020. Hadda director Om Raut wuxuu rabaa sheekada Tanhaji in uu sii wado. Weliba waxaa leeyahay dabcan hogaaminta Ajay Devgan qaadan doona doorkiisii Tanhaji. Om Raut wuxuu rabaa laadar awood badan inuu ka horkeeno. Marka Ajayna wuxuu dhahay shakhsiga ku haboon filimkan dagaalka warriorka ah waxaa ku haboon oo 100% Hrithik Roshan. Weliba labada door si isku mid ah ayaa loo qaybin doonaa. Waxaa leeyahay marka meesha waxaa ka dhici doono dagaal aan innaba caadi ahayn. Ajay Devgan iyo Sharad Kelkar doorarkoodii qaadan doona dhankaas iyo Tanhaji ku saabsaneed iyo Chhatrapati Shivaji Maharaj. Hrithik Roshan waxaa leeyahay wuxuu qaadan doonaa door awood badan oo dhanka laadarka uu matali doono. Micnaha sheekadan Ajay iyo Om Raut ku sheekaysteen waa isla ansixiyeen. Hrithik Roshan in loo bandhiga dhiman. Hadduu aqbala filimkani waxay noqon doontaa isleeyahay kan aqbalaada keliya blockbuster ku noqonaya. Ajay vs Hrithik Roshan, weliba laba door isku mid oo equal ah, inkastoo Hrithik Roshan doorka loo bandhigayo xumaan uu yahay, ma aqbali doona mid lis weydiinayo. Kolley Hrithik Roshan mooga hadduu aqbalo waxaa laga yaabaa sheekada contentiga ku xirantay qaabka loo dhigayo, laakiin Ajay Hrithik Roshan haddii laisku keeno meeshaas waxaa waa blockbuster guarantee noqon doonta, hubanti ahaan iswarsi ma lahaan doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka gabadha lagu magacaaba Samantha Ruth Prabhu dhammaan baraha bulshada dabcan tacsi lagu diraa kadib markii aabaheed uu geeriyooday. Samantha waxaa la waqti adag ay ku jirtaa sida hadda shaaca laga qaadayo. 3 sano kahor waxay kala tageen seegada Naga Chaitanya, xanuuno kala duwana ku dhaceen, hadda way kasoo kabatay. Dhowaan waxaa usoo baxay taxanaha lagu magacaabo Citadel oo ay Varun dhowaan la sameyneyso. Haddana daawadayaasha qimada waxaa shaaca laga qaaday in aabaheed uu geeriyooday sida rasmiga ah. Sidoo kale tan gabadhan waxay tiraahday qof kasta oo dabcan fariin iisoo diray waa mahadsantiin, laakiin waxaan ku jirnaa tiraa family ahaan xaalad adag ayaan ku jirnaa ay ka dhawaajisay. Joseph Prabhu ayaa lagu magacaabaa aabaheed. Saa darteed marka tacasi kala duwan ayaa baraha bulshada gabadhan lagu diraa. Jilaayaasha reer Telugu iyo kuwooda Bollywoodka saaxiibada ee leedahay dhammaantood way garab taagan yihiin sida hadda baraha bulshada lagu soo daabacay. Sidoo kale daawadayaal waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan eegno odagii ahaa MBK wuxuu diyaar u yahay mar kale inuu guuxo. Akhanda 2 shaqadiisa bilaaban doonto, large scale set aan cadina loo dhisay, high budget. Wuxuu noqon doonaa filimka ugu lacagta badan ebed uu sameeyo. Daaku Maharaj uu hadda soo wadaa oo 200 crore budget meelahaas la gelshay, Bobby Deol laadar ka yahay. Kaas markii uu soo baxo Janaayo waxaa la sheegsan karantii kadib wuxuu bilaabi doonaa Akhanda 2 oo Boyapati Srinu u sameynaya. MBK iyo Boyapati Srinu guul ayay saaxiib u yihiin. Legend iyo Simha iyo Akhanda lama iloobi kara, saddex blockbuster ahayn. Markaana Akhanda 2 ayay ku dhawaaqeen. Sidoo kale tan waxaa la filimkan wuxuu noqon doonaa big action scale oo aan innaba caadihin, Thamanna muusigada uu garaacayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibayaal gabadha lagu magacaabo Pragya Jaiswal waxay ka tahay atirisho koowaad. Thaman marka muusigada uu diyaariyay, setkii la diyaariyay Akhanda 2 waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa huge movie ayadoo sanadka cusub shaqadiisa ay bilaaban doonto. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ninkii Surya ahaa. Surya 44 ayuu hadda dabcan shaqadiisa soo gabagabeeyay, laakiin hees ayaa ku jirta sida shaaca laga qaaday oo laga duubayo Shriya Saran iyo Surya oo filimka lagu gadi doono. Kartik Subbaraj shuluqaas wuxuu jecel yahay markasta filimadiisaba item song kala kacsan inay ku jirto. Marka Shriya Saran, atirishadii koonfur oo filmo badan atooryaasha lasoo sameysay, ayaa aqbashay heeskan. Hadda waxaa waaba la duuba daawadayaal, waxayna qaas u tahay Shriya Saran iyo sidoo kale Surya. Suryana filimkan gangster Qamarji ku matalaa. Sidoo kaletana fariinta waa fariin jecel gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde atirisho koowaad ka ah. Sidoo kaletana 10-ka Abriil 2025 la daawan doona. Marka Pooja Hegde shaqo kuma lahan daansigani afaarahan. Shriya Saran iyo Surya filim kala kicin doonaan. What a movie! Marka Surya 44 mar dhaxaas promada laga soo bandhigay innaba caadi ma ahayn. Joju George ku jiro, Jayarama ku jiro iyo shakhsiyaad kale kaalintooda qaadan doonaan. Suryana produceradu qaybkaya. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Laak Surya wuxuuba leeyahabo heeskan waa duubnay, aadaan ugu farxsan uu ka dhawaajiyey saaxiibadeeda Shriya Saran inay igala soo muuqato in muddaa kadib. Filimkan hadda Surya 44 si ku meel gaar loogu yaraa, weli wax magaca looma bixin. Odagana wuxuu u baahanyay comeback inuu sameeyo maadaama filimkiisa ugu dambeeyay Kanguva saan ka warqabnay saaxiib yaal uu ka fashilmay, laakiin hadda wuxuu rajeynaya inuu comeback cajaa'ib badan sameeyo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan egnay saaxiibada qiimo badan. Dhanka waxaan u jeedaa.
Sunny Deol filimkiisa Jaat waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa hadda laga soo bandhiga teaser one loo noqon doonaa kan teaserka koowaad. Saa darteed waxaa leeyahay teaser kaloo labaada xigi doono iyo teaser saddexaad kale. Sidoo kale tan hadda waxaa soo laabat hadalhaynta ku aadan in la daawan doono 25-ka Janaayo, toddobaadka Republic Day, oo Akshay Kumar filimkii Sky Force kaliya looma dhaafi doono. Jaat waa film action eh, fariintiisana argudasho ay ku dheehan tahay. Gopichand Malineni director uu ka yahay, Mythri Movie Makers ay maalgelinayso. 1 daqiiqo iyo bar teaser laga soo bandhigaa toddobaadkan oo weliba Pushpa 2 lagu dhex daawan doono. Weliba waxay noqon doontaa Pushpa 2 oo wildfire ah in lagu soo dhex dari doono fire power, awoodda Sunny Deol oo dab ah ayay noqon doontaa in shaleemada. Marka Pushpa oo hadda saan tigidkan waalida loo iibsanayo, Jaat waxay u tahay marka fursad weyn in lagu dhex daawado shaleemada oo loo fooriyo Sunny Deol. Hadalhaynta filimkan cirkay geli doontaa hubanti ahaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, daawadayaal, mashruucan wuxuu noqon doonaa mid 25-ka dabcan la daawan doono Janaayo 2025, sida tiimka 2025, sida tiimka hadda ay qorsheynayaan ama balaanka sida uu yahay haddee u suura gasho. Marka sana nasiib wacanaan leenahay. Odayga markuu sameeyey waa ka warqabnaa, saaxiibayaal, Gadar 2 kadib cirkuu galay, haddana Jaat wuxuu isku xijinaa Lahore 1947. Silamadan waxaa u diyaarsan filimka Border 2 oo dabyaaqada sanadkan uu bilaabi doono ee shooting ahaan. Marka bal hadalhaynta iyo commentiyada ka dhiibta Jaat iyo teaserkan dab iyo holaca lasoo wado wuxuu noqon doono waa isla arki doonaa, idinkana dhankiina kusoo celiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa markii aan eegno dhanka, waxaan u jeedaa aan soo qaadanaba ninkii odagaha Ajith Kumar. Waxaa laleeyahay Good Bad Ugly filimkiisa xiisaha badan ilaa hadda la wada sugayo dib u dhaca ku imaanaya, maadaama Vidaamuyarchi uu kasoo hormaray teaser laga soo bandhigay. Ajith isla is xoogaya, sababtoo Mythri Movie Makers iyo waxaa tartamayeen shirkadda caanka ee Lyca Production. Lycana soo hormartay markay soo bandhigeen teaserka Vidaamuyarchi. Saa darteed waxaa markaa Ajith Kumar filimkiisa dib u dhacaa, waxay u badan tahay May in la daawan doono sida hadda ay tahay Good Bad Ugly oo shirkadda caanka ee daawadayaasha kamida maalgelinayso Mythri Movie Makers. Waa mid kamid a filimada aadka loo sugayo. Hadda waxaa jadwalka ugu dambeeya dhankaas Hyderabad ayaa lagu duubi doonaa toddobaadka koowaad bishan December. Laga bilaabo Isniinta ayaa lagu gudagalaa jadwal xasaasi ah oo actionmo u badan. Sidoo kalena filimkan waxaa lasoo gabagabeyn doonaa 18-ka bisha December ayaa lasoo gabagabeynaa oo maalinta berito kow tahay. Kadibna waxaa la daawan doonaa 1-da May ay u badan tahay 2025. Sidoo kaletana Trishane atirisho kuwaad ay ka tahay, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.